Waxaan ku yidhi soo fiiriyo.
Haa hooyo.
Hooyo.
Ee.
Horta aniga wiilkaygii baa tahay.
Waa run, waa run.
Waxaad adigu rabtaan anigu ma diidi karo.
Waa sax weeye hooyo, haday qaldan yihiin waa la diidayaa.
Laakiin midda aan kuu sheegayaa waxay tahay, adigu ninkan tuugga ee shalay xaafadda yimid ee dadkii baabi'iyey, markii hore reerkan markaad keensanayso guriga oo gabadhan aad la saaxiibaysay, ma ogid adigu ninkan naagta la dhasho?
Horta hooyo ma ogeyn kowdhe.
Haye.
Dadkan aqoon iskuma lahayn markii hore.
Haye.
Midba maalin baa bartay.
Haye.
Kii tuug ahaa, kii wanaagsanaa, dhammaan waa isku wada dhafan yihiin.
Haye.
Waxoo dhan marka anigana kolley hadda reerkan waa nagu soo biireen. Ninkaana waa walaalkay bay tiraahday ay dheheen familku ma garato annagu nala dhashay.
Haye.
Madala tahaa. Anigu ninkan waa ninkii berigii waxbaan saas u egeego. Haddana waxaan isiriniyow inaga daaniyow xeerka ragga intaa ka fiiriyey. Aniga waxaan iska gacan qaado waxaan ku yidhi inaga daa shalay way dhaceen waxaas cafwan. Hadda maanta ku daba jooga ma jirto, haddana waa ku aqaanaa maalin dambeysa soo laaba doonin. Kii kaleeto oonan waxbaba isugu kaayi jirin, mid kaleeto oo tuugada ka mid ahaa, isagana magaaladaasaan isku aragnayo. War waxaan ku yidhi adigii berigii sida xun yeelayo wan iyo wallaahi haddaan ognahay saas inaa u wanaagsan tahay maanaan samayneen. Yeelkadeed baa iri walaalkaa geesisay.
Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Hadda way dhaceen, ma garad. Waxaan hadda ninkaas shalay wax aniga ninkaas misoo kala gaaray, waxaan hadda reerkan dhan oo familka aan u bursannana waa laga fiican yahaan u qabaa. Haddii adigu talada ay u raacaysid inaan kasoo horjeedo waa xoogaa ilama wanaagsana arrinkaas. Reerkan waa reer masaakiina, waa reer annaga maana cid kale iyo garab haysanin iyo gaashaan kale. Ninka wiilkoodii ugu weynaa waa kaas tuugga ujeedid, tuug buu noqday.
Waa reer amar ku dhacay.
Ha, amar baa ku dhacay ninkaas.
Waa reer amar ku dhacay.
Ha, waa reer amar ku dhacay. Marka reerku annaga noola joogaan, annaga nagu waxaa la yidhi maxaa qolyo mahmaaya hadda kahor maqli jiray, hebel iyo hebel dadka ku dhex jirkiisa bay waxa ku wanaagsanaayeen. Dadkan annaga ku dhex jirkeena ku wanaagsan yihiin, ku sharaf leeyihiin, ku asturan yihiin. Intay berri meelahaas ay ka tuugsa lahaayeen dad doonan oo dad furan lahaayeen oo mar labaad dad tuug ayagoo dad dhacaya oo masaakiin oo qaaraan la doonaya arki lahayn, annaga ha noo joogeen. Yarkan inta la sheekaysto ka reebaya tuugnimada.
Waryaa, micirka ka soo dhacday ma shaydaanaa tahay? Maxaa nefturiya kusoo bursaday?
Gurigaa jooga.
Cidda dhanaa joogta qaybtoodii ku jiraan.
Naagta waa ma joogtaa?
Hay, maxaa soo raadisa? Sooma ku dhihin walaalo anaa xaafadda kugu imaanaya, ha imaan sooma ku dhihin?
Ma maqlaysaa?
Maxaa jiro?
Hooyo, hooyo ilaada sokowda.
Hay, sukooy macaanto.
Dadka waa kaala hadlaya, imow.
Dadka lagaala hadlayaa waay. Masaacidi gurigaan maxaa kaa yaalo? Guri soo ma deganideen? Hooya haddada maxaa la dhihi jira aan dhib ku qabaa.
Adinka idima imaan karo, idima soo booqan karo.
Anaa kusoo booqanaya, kusoo salaamaya. Mideeda kale.
Goorma ay soo booqanaysaa marka mar oo aan go'ayo ba'ay ma ay soo booqanaysaa?
Soo aabal kule ma joogo, soo ilmihii kale ma joogaan guriga? Maa gurigiina joogtid?
Marka jacaylkaan jeclahay waxaaba jacaylkaan jeclahay kasii weyn ooy ilmaha agoontaa yaryarkaa ee marxuumkii dhalay. Ilaahay ha ku fugo. Marka odagaasna caruurtiisii meeshay nala joogaan waa ilmaha yaga waxa way ku aabba ah. Waxa way meelaan u dirno ma garanayno iyo midaan jeclahay ay joogta. Wixii xeeri.
Jinila tagta.
Mid yaraa joogta.
Lugaha xiidxiidtaa.
Janna qabtaa, janna qabtaa.
May, waa jinila tagtaa.
Waa lugahaas xiixiita maa kubabku intay ileeg egyihiin aniga.
Wiilkaygii bayba bedeshay isaga dhamaa.
Ooy Aniga kubabku intay ileeg egyihiin luguhu maroodiga lugihiisa igala waaweyn.
Ha, ileen waad jeceshahay.
Waxbaan jeclahay haa. Gacmo maarata intaa leeg egyihiin marba waxaa laga sawirayaa miiska inay leegyihiin.
Anigu mar horaan ku dareemay in lagu qaatay. Waa nin la qaatay.
Haa, marka hooy waa sidaas hay.
War baan ku hayaa. Horta hadda meel aan ka baxo ma jirto, ma garata? Waxaan qabayba dib baan u laqay maadaama wiilkayga Jaani ahaa, Jaani oo naagtii jeceliya.
Waa run, waa run.
Ilmihiina ay ilmaha caloosha gabadheeda ku wado ay la dhasheen.
Iyo Waa sax wey. Allah hooyaday maxay xeerka ragga iyo xeerka Ilaahu ku daa hay.
ee caruurtiina agoon ay tahay. Kolleyba anigu waa baxsan lahaa, waa sadaqaysan lahaa, laakiin reerkaasi meel qabow imaysa geynin, meel fog bay iiga soo horeen, ogow. Bal number one gabadhaydii waxay dhaheen ninkii dhintay kamaba dhalinba ilmaha. Aan ku warramay adiga waa lagu afduubtoo lacag baan bixiyey.
Dhegeyso, ani walaashaayaa ahe. Maanta ti wax aa kugu ogeenne waa kugu maqlay. Haddaa walaashaa runtii ii sheeg.
Maxay ugu maqashay?
Jaani, adi ma afduubate? Ma tuug baa tahay? Ma dadka afduubataa? Run wax iigu sheeg oo in wiilkayga waagi la afduubanayne ama adi afduubate?
Wiilkaaga
Ileen tuug weji iyo wanaag iyo xushmo iyo walaal ma yaqaanee.
Heesaha Sacdiyo.
Mooryaane.
Maanta aniga tuug ma ihi. Wixii awal ahaan jiray waa ka soo laabtay.
Wixii ay ahaan jirta haddaa ka soo laabatay, mustaqbalkaagii, sharaftaadii, aaminaadaadii, wejigaagi wixii hore kaa lumiye.
Anigu maanta tuug ma ihi. Ha idhihin tuug, aniga tuug ma ihi maanta. Laakiin hadda ka hor waa ahaan jiray. Ninkaasna waa sax, anaa afduubtay.
Ninkaasna duruuf iyo dan baa ii geysana afduubka.
Dantii duruufta 20 jir ay tamay shaqaysatid.
Ma ahan, laakiin qofku markuu wixii uu soo maray haddii aad leedahay gadaal wixii maxaa ahaan jirtay dhibkeeda leedahay. Qofku maanta wuxuu yahay baa lagu qiimeeyaa. Maanta aniga waxaa ahaa qof soo laabtay, dadkiisa usoo laabtay, raba inuu shaqaysto, 20 jira, laakiin wixii aan geystay, dekanadii aan geystay iyo dilkii aan geystay iyo afduubkii aan geystay iyo wixii hore aan u dhacay baa ilaa hadda daba taagan. Dadkii iga xallin lahaana waa adeeg.
Marka hooyow, reerkaasi jabkay ii geysteen wax yar maaha, laakiin hadda iyo dan haddaad gabadhii jeceshahay oo aad gabadhii ku seexato, sawirkeeda ku seexato oo lagu qaatay.
Ku seexdo, ku soo toos. Waa la yaqaan.
Hooyaan ahay, waan iska aamusaya, maxaan sameeyaa? Laakiin bishardi wiilkaas tuuga ah guriga ayuu iga soo gelin.
Oo wiilka tuuga?
Hayuu iga soo gelin guriga.
Ooy, waxaan isla wiilka tuuga aad waxa weeye aad ka dhaadhicisid sidaad u wanaagsanahay, anigu aad u wanaajiso, iska dhigtid nin wanaagsan ka dhigtid baa maslahay waa sii digaayo.
Kaama dhaqi kartid, maad ka joogtid.
Wallahi waxaan qabaa ninkaas ilmahayga abtigoo tuug ma sii ahaanayo.
Maad ka joogtid.
Waa qalad weeye.
Saas waa. Hadda hadduu kaa yeelayo.
Midda kale, ninkii yiri ilmahaas gabadhaas odaygii kama dhalin, nin buu ahaa. Reerkan beri ay isguursadeen, reerkan iyo reerkaas way hadda saanay ku kala tageenba, wax ka dhexeeya mal. Reerkan waa qoys gooniya, reerkaasna reer waa reerka is guursadeen bay xidid isku keenay. Hadda xididka keenana waa tegey oo annaga xidid baa noo keenay odagaas.
Wey. Ilka abeese hoos bay ka xireen reerka iyo ninkaas way is ogyihiin. Hadda iyo dan warkii waan ka haray, waana kuu daayey. Shuqshuq dambe iyo igu soo noqon gabadhaa miskiinta ah.
Hay.
Barabalan dambe yaan la iiga celin.
Wallahi hooyo, waxaa hadda mid yarad waxay igu lahayd samsamtii baa intay kor ii qaaday, bal ma wiish baa mise
Mid kale aan kuugu daro. Baga baga.
Bara kor intay u qaaday.
Dishay horta.
Kor bay intay tii yarad iiga qaaday, intii yarada ilaashanaya bagac waxay ku leedahay hadeerta inta laga nuuxsadaa dhaqaaqi mayso.
War baan ku hayaa.
Maxaad uga qabi weysa naagta?
Anigu maxbaaba ka qaban maayeetay.
Hay.
Waaba reer wada duulaye, habartii iyo gabadhii iyo wixii oo dhan baaba duulaan nagu soo qaaday.
Duulaya.
Macallinkii baa gabadhii iga dilay. Maxaa kugu Waa ninka gabadha la dhashay surmidiye.
Ninkii gabadha kaa dilay?
Horta anigu war baan ku hayaa, dhegeyso.
Ilaahay yaqaan.
Anigu hadda mare imayrtaba male xaafadda tagaba waa laydin hadal hayaa.
Naga
Wixii aa ahaydbo haddaa ku ogaan lahaa inay waxaas dhaceen, maba imaan lahayn gurigan. Sababtaa ani gurigan dan iyo waxaa u joogaa iyo ana hoola qaasiya ah, ma fahantay? Waxaan badhahay walaalkaa waxa kula xaliya, maxaa wax ila xalisaa? Adigii baa lagu buursanayo, lagu arki karin. Mideeda kale, wiilkayga wixii afduubtay miyay ogaan kartaa inadaa dadka afduubatide?
Wiilkaaga?
Afduubka wiilkayga kama samraayo marka haraaye.
Maalintii wiilkaaga la afduubanayay. Maya.
Wixii afduubtay ma ii sheegi kartaa?
Maalintii wiilkaaga la afduubanaya aniga waddanka waa ka baxbo.
See oga baxay?
Subaxdii koowaad wixii wax ka raadinayaan ahaa, laakiin galabtii maba gaarinba. Galabtii qorshahaygu wuxuu ahaaba inaan baxo, saasaana ku baxa.
Dhegeyso.
Ilaa hadda si lagu soo helay iyo sifo wiilkaaga uu ku imaada xitaa ma aqaan.
Maya.
Wax afduubtana ma ogi.
I dhegeyso.
Wiilkaaga anu abtigiis baa maxaa ka afduubanaya?
Tuugad magaalada haye haye mis ogeedeen derbiyada xataa ka carar.
Guriga ma taqaana?
Anaa walaashiisoo guriga joogu ii imaadaa, uu iiga kaa fiican yahay. Ee waxaa ii sheegtaa wiilkayga.
Bursato maalin walba.
Naagta asaagee dantaa ka leeyahay iiga weyna fiiri. Dhegeyso, wiilkayga wixii afduubtay ilin tuugada magaalada waa ka seehe. Waxaa kaaga baahanaa wiilkayga wixii afduubtay sakaadhow inaa maskaxda inta memoriga soo celisid. Tuugada magaalada wax afduubtay koley waa ka seesaaye. Adigii Salmaan ba inaa ii raadisaan.
Wiilkaas dadka afduubta miya?
Haa.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa dadkaas wax ka afduubta adiga, laakiin arrinkaa mar hore aheeda, maxaa u daba joogtaa?
Waa u daba joogaa. Wiilkayga silcuu soo maray ma ilaawo, ma ilaa wiilkayga silici la marsiiyo uu iiga sheekeeye ma ilaawi. Markay maskaxdayda kusoo dhacda meel baa xanuunta waa iska ooyaa.
Anaa soo saaraya, anaa soo baaraya arrinkaas.
Soo baarid ma haddaa taqaan.
Maya, caddeyn yar baa raadinayaa. Caddeyntaan markaa helo mogta wax caddeyn u weyn hadda nima dhihi karo qofka.
Anaa caddeynta raadsanaya, farta la iigu fiiq, wax yar la ii sheeg.
Anaa caddeyn dhab markaa aan ku qabto aan ku dhahay qofki waa kan. Farta kaa saaraya.
Adi fiiri. Caddeyn annagaa raadsanayna, waxa aa ku ogta tuunka xataa noo sheeg.
Tuul maaha, fahamtay? Caddeyn laan wax lama xukmiyo.
Caddeyntaada ma ogiye Salmaan. Tuugada magaalada adi waa ka seesaa, intuu walaalkay maqlaa tuugada magaalada waa ka see. Salmaan, ii sheeg.
Runta ma sheegani, wadnaha istaaga walaasha.
War noo sheeg, balaaya kaa qarisa, wadna istaagaaga ma aqaan. Maxaa ogtaa?
Yaa wadnaha istaagaya?
Maxaa ogtahay, sheeg waraa.
Salmaan, sug, ii sug.
Ya.
Ii sug.
Maxaa ogtahay?
Ii sug, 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 sug.
Wax ogaatay rabtaa, wax sheeg niyow.
Ortoy. Ortoy, Cabaas u tag, caaniisha xisii dheh iyo habrar ayay u tag, qolkay ku jirtaay. Ord macaanteydiye.
Yaa sheegaya? Bal sug adiga.
Ii sheeg, aniga xitaa waa rabaa saa, ma u baahna, anaa soo raadinaya. Ii kaadi, ii kaadi, anigu Anuu ii sheeg.
Sug. Adaa tare, sug.
War bal fariisa ade, isdeji.
Adiga isdeji, xaggaa fariisa saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Bismillah.
Adi aamus, qaylada ee naagaha kusoo bixina tartiib. Naadi, albaabka sii xir, sii xir hooy.
Xir u tag cayeeyo albaabka furaha kusoo rogaahay.
Noo sheeg waxa aa haysid.
Ii sheeg, anaa gabadha u sheegay, anaa
Madaxa ayaa xanuujinay, anaa waxaan ii sheegaya war niman naga deg.
Aamus, aan nagu soo bixin, aamus, noo sheeg Salmaan.
Qorshaha horta naagtan ee ninkaada ku guursatay wuxuu ahaa.
War naagtayda ninka guursata waayo, maxay tahay waxaa sheegaysa?
Guriga kula degan, guriga ku keentay, sabab bay kugu keentay. Saxanka dhan maxay kugu samaynaysa mataqaanaa? Ninkaada guursatay, ninkaada sabab bay u guursatay.
Gabadha wax fiican u sheeg, yaa waay ninka naagta guursatay?
Naagtayda la guursada maxay ahayd?
Dee naagta gurigeena siisa maxaa?
Guriga hadda aad joognaa.
Ha, maxay asxaan idinkugu samaysaa? Adina wax ogtahan moodaa, waxba ma ogid miya?
Waxaa ogaha ma lahan.
Ha.
Waxaa ogaha ma lahan.
Waxba ma ogid miya?
Ninka naagta ma ninkaygaa qabe?
Hee, ninkaadaa qaba soo maha?
Aniga xitaa waa ogaa waagaas waa
Sheekada sug.
Waa ogaa, waa ogaa. See ii dhihi kartaa? See ii dhihi kartaa? Waa ogaa. See ii dhihi kartaa? Waa ogaa. Soo taa ii soo taa maalinka iisa samayse, waa igu sasamayse, waa igu sasamayse.
Maxaa ka
Saaxiib inay yihiin ogaa ninkaan.
Adi ma ogeed?
Warniyo naga kac.
Ma ogeed, ma ogeed, ma ogeed.
Dee waxba kuma sheegay, orod naga tag waayihi.
Haya buu isheeg, hay cunugeyga afduubta. War aniga baanbaanaas ku kay tuurtuurine, walaashaa godkii qabrigeeda waa ogeed ee geloo qodaye. Waxaa Salmaan wuu ogaa soomahan inay Axmed iyo naagta issukaansadaan.
Ma ogeyn inay saaxiib yihiin.
Saaxiib inay yihiin
Aamusaani farjirjir kugu dhufanaya, shut up waryaa. War afkaaga iga xiraa ku dhahay, walaal iima tihid, afkaaga iga xir dhurwaayaho. I dhegeyso, wiilkayga marka qofka afduubta ii sheeg.
Adiga waxa buuqan isdeji.
Noo sheeg yaa afduubtay wiilka.
Wiilka haya
Deganaan ku dhegeysta sheekada.
Waa tegey.
Deganaan ku dhegeysta.
Waa tegey.
Naagtan meel cunuga afduubatay.
Isdeji.
Dhegeyso marka.
Aamus, isdeji, acuud bilaashi daari.
Ana ay dilin ninka la hadal.
Hay, waa ku dhegeysanaynaa.
Ah, dhegeyso adiga marka.
Please. Nin qoqonaa guursada wax iga gala ma lahan. Wiilkayga silicuu maray yah, anaa og daqiiqa daqiiqada jirkayga ii xanuunaa. Please, waa ku baryaa, wiilkayga qofka abduubtay bas ii sheeg.
Naagtan si ay u guursatay ninkaa u sasabato.
Aniga gacanta iga duwa, gabadha u sheekee. U sheeg waxa ay tabanayso. Inay idisha meer tabarrood madaxa jabiso.
Sakaadho, ani adi waa xisaabtameynaa, iga aamus.
Hay waayahay.
Maalinka hooyaday ku dhalaysa inay ii kaa dhasho maba ahayn bo see Axmed ninkii iisa sabi jiray oo Axmed iga baryi jira ahayd.
Anigu kaama afduuban Wiilka anigu kaama afduuban. Macnaheedu haddaan tuugahay dadkii adiga kaa afduubtay.
Afduubta Ani adi waa xisaabtameyna, afduubka wiilkay kuguma heystan.
Waa
Ninka naagta markuu shukaansanaya waa ogaa, ninkii hortayda kala hayso ma tihid.
Waa islaamaya, idinka markaa heshiisaan isoo waca.
Iyo dhaafkan waa ku baryaa.
Waa baxaya aniga.
Salmaan. Adaa maanta walaaliya adaa walaaliya ah, please, waa ku baryaa.
Buuq baa igu waashay.
Ta sheekada lagu farfartalada waa baxaya macnaha.
Wiilkayga sha qofka afduubtay.
Iga fariiso horta. Waa maxay adiga?
Iga
Gabadha si u sheeg yaa ka afduubtay wiilka.
Ii sheeg.
Maxaa la neefsanaysaa?
Naagta Naagtan si ay ninka u guursato waxay samaysay cunugaadii afduubatay.
Shut up. Ha.
Kadib Axmed waxaa lagu sasabtay inay ninka wiilkeeda usoo daynayso oo lacag badan ay ku bixisay aa lagu sasabay. Axmed si loo sasabto aa wiilkaada loo afduubtay.
Wadada Axmed ee ku heli lahayd wiilkayga afduubtay.
Haa, ku heli lahayd.
Ayadaa afduubata, ayadaa lacagta bixisa, ayadaa lacagteedii ceshatee.
Wiilkaada waa Wiilkaada waa wareystay, waxaa dhahay.
Maca Axmed qalbiga kamay xadin, ani xataa qalbiga iga xadee markaan aaminaayo oo inay Axmed walaalo yihiin aan aaminaayo. Waa markay wiilkayga soo deysay.
Axmed wuxuu lahaa Aamus, aamus adi. Maya, horta adi aamus.
Maxaa u sheegtay markaad gabadha waa
Sakaadhiga aamus, sakaadhiga aamus.
Aamus wiilkaagii.
Salmaan iyo sakaadhiga aamus, maribi hadalkaaga.
Aamus adiga waraa, muudka gal.
Hay wat.
Marka Axmed waa la sasabtay. Axmed hadda wuu abaalgudayay, ma fahanta?
Guurka.
Reerkaada xitaa waxay tiri guri fiican baan idin siinayaa, waa fahamta soo maha? Axmed nin la sabto u ahaa.
Dhegeyso, Axmed bas naagta ma xadin, ani xataa qalbiga iga xadee. Kalsooni aana weligay xataa aana dhehaynin Sucdi asaan kugu suubisay ee isiisay. Heer waxaa gaaray aan lugaha ka shumiyo, heer waxaa gaaray aan gacmaha ka shumiyo, heer waxaa gaaray aan noloshayda dhan aan hoos dhigo oo kalsooni Axmed aa ooga shakiya dhan ee lahaan. Laakiin hadiyo dan ana aqaana saam, ana aqaana saa baddaa ku jira ooga baxaa iyo saa u arsanaay ee adinka bliis waa in baryaa dambe gurigan ha imaanina. Taas waa adinka tuugaa linka aaminsan yahay. Anina waxa aa qabsanaayo anaa raba inaa qabsado. Ordayga baxa, ani adina waa xisaabtameynaa. Socda, anaa saa u arsanayo aqaano. Laakiin haddii adinka linku arko eryalka iyo gurigan dhibka dhaca adinkaa liin qabsanaa. Please, waa in baryaa Salmaan.
Ma kula shaqeyno?
May, Salmaan waa mahadsan tahay 100%. Walaalkayga hooyaday aabaha ii dhaleen waa adiga. Gurigaan agaarkiisa yaa in ku arkin. Waa mahadsanta Salmaan. Iiban haddaa kuu baahda anaa kusoo wacaay. Caagaa dhanna ha isku imaayan. Hayidhi Salmaan, thank you aboy. Hay walaalka.
Gurigan dambe ma ku dhegaysanayo.
Isdeji.
Markaa danteeda dhamaysto.
Walaalkaa baa isdeji.
Fiiri, walaaltinimada iyo sheekada waxay noqonaysaa mar kale. Hadda jasnaa wejigaaga ii qari. Gurigan dambena agaarkiisaa kugu arkin. Wax walba hadda waxaa suubinaya anaa aqaano. Haddaad badhashid anaa i dhashe.
Halaadii maxaa kaa qaldan? Ge walaashay igu diraysaa maxaa? Waa ka soo dardartay. Waa ka soo dartay wallahi baa ina. Kif horta? Yaa kuugu sheeg waxaas walaashay. Waxaa kaa qaldan? Anaa ikala tuuraya, anaa ikala tuuraya, anaa ikala tuuraya, adoo dembiga anaa iga gashay. Taag, anaa ikala tuuraya. Hay bixin. Isdeji, isdeji.
Maxaa kaa qaldan?
Dagaalka diyaar u tahay Soomaaliya aniga dishid.
Diyaar u ahay, maxaa iskaga celinayaa?
Sabab ah.
Ii fuqarda.
Sabab aniga walaashay igu diray. Sabab aniga walaashay igu diray.
Walaasha adaa wax u qoon waaya soo maaha. Maxaan igu soo cadaynaysaa macnaha?
Maxaa wiilka ka rabtaa qayladina kusoo baxee? Maxaa wiilka la dagaalay? Maxaa walaashay waxa ugu sheegtay maa kula dagaalay? Salmaan inuu cadowgayga yahay ma arkay walaal yahaan. Inuu cadowgayga.
Asaga wax kuu qoon waaya soo maaha.
Aniga adigu rabaa dhexdana dab inuu ka dhaliyo.
Adaadi isku Yaa isku ka foq wiilka.
Dhexdana rabaa dab inuu ka dhaliyo.
Ka foq wiilka. Ka foq wiilka.
Waraa ninkaan walaalka aduu cisho. Ninkaan waan dilayaa markaan ani.
Cadowgayga ati soo maaha. Maxaa wiilka oo la dagaalaysaa? Maxaa Sacdi wax ugu sheegtay? Maxaa cunugeeda la afduubta ugu sheegtay? Maxaa wax ugu sheegtay? Maxaa ninkeeda inuu naagta qabo ugu sheegtay? Maxaa walaalkeed aa wiilka kula dagaalay?
Faraha ka qaad. Faraha ka qaad ninkaan.
Hay taabanin. Hay taabanin.
Adi isdeji, isdeji.
Hay taabanin. Hay taabanin.
Isdeji adi.
Hay taabanin. Hooyadii aabbahe ma ii kaa dhalin. Ma ii kaa dhalin.
Adi Sacdi raali noqo, adi raali noqo. Ninka anaa iska celinaya, faraha ka qaad.
Carar.
Ninka anaa iska celinaya.
Haddaa rabtinaa walaal kula ahaado. Haddaa rabtina ani adi heshiina Salmaan korkiisa ha taabanin. Martaan adina walaala ahaano. Waayahe.
Anaa iska celin, anaa ku filan ninkan iska daa.
Salmaan abuu raallihow.
Dhib male, anaa ku filan, iska daa.
Ma inuu mar dambe uu korkaaga taabanaa ballankaa qaaday. Ballan iyo axdi waa inuu korkaaga taabanin. Inuu hadal dambe ku dhihin. Waxa dhibkay kusoo gaarina boo madax. Waxa ku hadlay xitaa ma ogin. Raallihow.
Maya, xumaanta jirkiisa ku jirta waa mid aad u weyn, laakiin anaa ka saaraya. Waa ku salaama adi.
Kan walaalii ma ahan, kan walaalii ma ahan, walaalii ma ahan, kan hooyo waaye.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxaa kugu dhacay?
Albaabka hortaraa walaal maqay meesha sakaadha walaashiiga walaalkayga la dhaqday inuu
Maxaa kugu dhacay? Sakaadha muxuu ka hadleeyey? Hooyo muxuu ka hadlayay? Sheekha muxuu hadlayay? Sheekha horta Sacdiya shukay waal waa dhibta adige. Gabadhan 90-ka way wereersoo farsaalka shaytaanka iska dhaday marso horta.
Cunugteydi madaxa igu dhifato waa dhibato cunugta. Allaani dhibkaan intee iga heesta, allaani dhibkaan intee iga heesta, allaani dhibkaan intee iga heesta, cunugteydi waa daqrantay. Allahoy allahoy, cunugteydi waa daqrantay. Alla cunugteydi waa daqrantay. Cunugteyda ani waa kana ereygiina idaa idaa, cunugteydi waa daqrantay.
Kaalo waxaan hooyadaa dhibkaan keentay.
Allaanaa madaxii qarxayadii intee joogtaa, anaa madaxii qarxayadii intee joogtaa, hooyo hooyo, cunugta agoonta maskiinta hooyo.
Hooyo macanta agoonta dhibkeeda kasha kuma geysan haday adaa ku dejinaaye.
Hooyo.
Ila hadal hooyo, xaa dhacay? Sheeg wixii jiray, sheeg muxuu ka hadlaysa kaadho.
Guriga aabbahay aadayaa.
Anaa idinka taga haddana waxay sheegeen marka idaaye waa idinku wareer waxay sheegaysaa.
Sakaadha cadowgeyga waayo,
Cadowga kuma wiilku waa walaalkaaye.
Sakaadha hooyo cadowgeyga waa hooyo. Axmed inuu naagta shukaasa jiro wuu ogaa. Wiilkayga afduubkiisa la afduubanaayo wuu ogaa.
Sakaadha waay.
Wax kasta wuu ogaa, wiilkii ii sheegay hooyo. Hooyo intuu banaanka ku qabtay wiilka bogee xabadka tuuba.
Wiil hadda hadalkaa sheegay waa war saxan, hadda wax hadal aad u fiirsan hay dhihin ani.
Hooyo hortiisaa liigu cadeeye wax walba asagaa qirte. Wiilka Salmaan saaxiibkiisa ahaa.
Tolbeelaye.
Hooyo hooyo, Axmed inuu naagta shukaansan jiro wuu ogaa.
Alla meeshaan ku Haddaan go'ay, haddaan go'ay, iday bal iday madafayoobi iday hooyo macanta iday waa waashay daayaq waay waasheeda kiina ma dhibkaaga kuula heshiiyey.
Hooyo Deganaana rabaa inaan wax kugu sheego. Oohin saa u oonaa hooyo waa dhinta, oohin dambe inaa ooy ma rabi. Mimaqle hooyo. Sakaadha hooyo soo walaalkay maaha. Ma hubtaa inaa adi dhashay?
Anaa dhalay.
Dhiiggaagii inuu yahay.
Maxaa kugu dhaca hooyo? Anaa dhalay wiilkaahay.
Hooyo sakaadho Salmaan hooyo wiilka saaxiibkiisoo caddaa. Hooyo mar walba wuu imaan jiray, gurigu imaan jiray, wuu imaana wiilka markuu rabo inuu wax ii sheego buu waa qof waa fahmay rabo inuu wax kuu sheego haddana kaa baqaayo. Hooyo Ilaahay ma qorin inuu ii sheego. Maantay tuu imaan socdeen oo maleynahay sakaadho saas iigu imaado Salmaanna imaade. Hooyo Salmaan wax walbuu ii sheegay. Hooyo wuxuu ii sheegay wiilkayga ay Socdi afduubatay ee Axmed ku rakaateysay ee Axmed ku guursatay.
Socdi afduubatay ah. Waa u malaynaya taas inaysan faa'iido lahayn, abeese inay tahay waa ogaa anugu taas ay meelaha la jijiifto.
Laakiin ninkii ogaa
Maadaa dareemi waayey. Waa hogto baday day iday. Maxay igu ooye? Mara midiyo calool tagta maani ooye hadda.
Ani waa aarsanaa ninkii ogaa ooya iga qariyey ka waran hooyo.
Kaasuna faa'iido male, adna faa'iido male.
Adi maa dhashe hooyo, kaas ma dhashe. Wiilka haddana hooyo muxuu kula dagaalo? Hooyo wiilka muxuu kula dagaal? Ii dhegeyso. Wariyaa sabab ah walaashay wax walba ugu sheegtay. Asaga soo bascel waa waa ogaa Axmed inuu shukaansanayo. Wiilkii intuu banaanka ku qabto hooyo dilay. Haddana wiilku u dhaaran hooyo wiilkaas haddaa dhashay wiilkaas banaanka ha ka maro. Ani anaa aqaana saa Socdi iyo familkeeda uga cadgoosanayo. Wiilkeyga
Walaashay waaye, way soo dhaweysatay, gurigay siisay, noloshayday ka dambaysay. Naagta ay dhahaysa maahan miya maanta may maya.
Wiilkeyga hooyo 10 malyan kusoo deesay. Ilaa 10-ka malyan ayadana dhiibta, ayadana la qaadatay.
Ayadana
Ayadana qaadatay, ayadana qaadatay.
Qorshay kuu degto waay.
Ani wiilkeyga kalsoonidii ee gelisa waa hooyo waxaa aa kalsooni ugu qaaday. Hooyo lugihaa ka shumiyaa ka shalaynaa. Hooyo oohintaa ku ooyaa ka shalaynaa. Laakiin intaasba inaa hooyo ka aarsadaa ballana. Inay lugahay ku hoos ooydaa ballana. Inaa hooyo inaan Socdi taa ani marato ka daran hadday mari weyso hooyo. Sacdii layma dhaho marada ku jiran inaa kuma jirto. Aarsigaygii ugaarsigaygana hadduu bilaabanaa. Nimaqle hooyo.
Ana garaban kugu siinaa.
Hooyo hal asxan bas ii soo bi.
Soo day.
Sakaadhi inuu wiilkaa Salmaan la hadlin. Uu Salmaan agtiisa marin. Hooyo ballantaas iga qaad.
Ma marahayo.
Ama sakaadha asagaa dilaa. Ama wiilkaa Salmaan banaanku ka maraa. Ani argoosigayga hadduu bilowday. Wax allaala waxaa suubinaya aanaa hadda aqaano. Hooyo sakaadha banaankayga mari.
Sakaadha ku soo gaari maayaan.
Walaalayla maaha wuxuu ninka ogaa Axmed inuu Socdi shukaansado. Cunugayga afduubka Axmedaa lagu rakaatay. Xataa Axmedaa waa ku cafiye. Marxuumka waa cafiye. Ilaan hooyo Axmed waa ogaa Axmed inuusan naag ila guursanin. Waa ogaa Axmed inuu naag rabin. Hooyo waxay ku rakaateysay. Markuu wax walba ka diiday waxay ku rakaateysay. Cunugaagaa 10 malyan ku daynayo guurso. Ilaan Axmed rakaata alla ninkeygaanaa fahmi waayey. Alla ani waa cafiyey. Alla ani waa cafiyey. Asaga muuya asaga waa cafinaayo. Alla ani waa cafinaayo. Asaga waa cafiyey. Hooyo ani waa cafinaayo. Asaga waa cafiyey. Alla ninkeyga rakaatee ku guursatay. Alla ninkeyga rakaatee ducuu ku guursaday. Axmed naaga ma guursadeen. Waa ogaa sida wadkeyga.
Ila hadal. Maya ila hadal. Ooyin uma baan meel ka idana ma joogtid. Maantaan cad goosan lahayd joogtaa.
Ha hooyo.
Ma fahmay? Ooyin dambe ma halkan ha kaaga ekaato.
Maya.
Idhageyso. Gabar yar.
Muraayadaas ma jeedaa? Muraayadaas iska arka ma jeedaa? Muraayadaas soo tarfiir qofka siyaa waayo. Sacdiyo. Sacdiyo waay qofkaas. Laakiin qofkan yaa waay. Waa qofka ugaarsiga argoosiga u bilowday.
Adoo afkaaga haysta wax ma qabsan kartaa?
Anaa.
Yaa.
Horta yaa ka bilaaba mataqaanaa hooyo?
Yaa ka bilaabay.
Xoogga dalkiina horta gurigan ka saaraa ballan iyo axdi ah. Naagtaas inta ay joogto wax ma ugaarsan karin. Laakiin first time xoogga dalka gurigan ka saaraa.
Waa halka meel ka heydado.
Xoogga dalka haddaa guriga ka saaro midaan kale waxay iigu jirtaa cagta. Boorsaasaas ma ugu istaagay? Sucdi saas.
Kaadhada anaa ka hadla.
Haye, maantana maxaa soo wadaa? Adduun waa kole soo wadaa, khayr ma soo wadide. Maxaa khaldan?
Aabe, tii sacdii waa mid saaxiibkeeda isku dhacnay, waxa waaye oo ii jirto.
Adiga Sacdiya maxaa soo keentay? Wasakh.
Aabe, aabe, aabe,
Maxaa Sacdiya ku geeyey? Maxaa Sacdiya ku geeyey? Maxaa Sacdiya ku geeyey? Sacdiya taabatay. Maxaa Sacdiya ku geeyey? Maxaa Sacdiya ku geeyey? Ii sheeg. Maxaa Sacdiya ku geeyey? Sheeg. Maxaa ku geeyey Sacdiya? Maxaa ku fahanaa gabadha? Maxaa gabadha ku geeyey? Naga tag, naga tag, dhowr laxo. Maxaa ku geysay gabadha?
Aabe dilkiida, aabe dilkiida.
Maxaa ku geeyey Sacdiya?
Aabe waa talaalan, aabe waa ku
Maxaa ku geeyey gabadheeda?
Aabo, kan Aabo, minalaayu ka dilay.
Ruuxaan baktiga. Maxaa meelahiya? Waxaa maalin walba dhibkiisa Maalin walba ninkan duuma iyo dhib iyo buuq.
Iska daa, aabo. Minalaayu ka dilay.